Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markuu yidhi magaalada Laascaanood xarunta SSC Khaatumo ayaan booqanayaa, Isaaqa meel walbay joogaan murugo ayaa u shidan. Bal ila arag xildhibaanad Gobsan oo dhabanada haysata, murugaysan, khudbaddii ra-iisul wasaaraha kadib.
Waan noqon nasiibkana haw cadhoon hadduu calafkaa ceshaday soo way tagtee ilow.
Sidoo kale baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, dood adag ayaa ka socota oo ay iyagoo idil ay ku riyoonayaan in xitaa ay maamulaan hawada Soomaaliya. Mid baa wuxuu leeyahay, haddii aan anigu ahaan lahaa Cabdiraxmaan Ciro, hawada ayaan xiri lahaa, diyaaraddii baan ka hortegi lahaa, wax walbaan samayn lahaa, tuutan xiran lahaa. Bal aqligu inta uu ka gaarsiisan yahay ila arag.
Inay Soomaaliya ay inaga dhigto waxaan jirin oo ina soo dhex istaagto oo ay dhulkeenni iyo dadkeennii sheegato, waxaan u malaynayaa arrintaasi, Cabdicasiisow, inay tahay unforgiven, wax aan la aqbali karin oon la qaadan karin oo aan sinaba sinaba.
Sidoo kale galabta magaalada Burco xaalkeedu aad ayuu uga duwanaa maalmihii lasoo dhaafay. Kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu khudbeeyey, xaaladii Burco waxay noqotay sidan. Dhulbahantow, reerka maxaa sidaad ugu gelaysaan? Ra-iisul Wasaare Xamsa meel xun ayuu ka toogtay reerkii. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada Facebooka pagekayga Cabdulaahi Balwaan. Waa page aad kala socon karto barnaamijyadayda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre fursad aad u qaali ah ayaa hortaalla. Waxaan kula talin lahaa inuu fursaddan ka faa'iidaysto. Waxaan kula talin lahaa inuu ka dhabeeyo ballantii ahayd inuu booqan doono magaalada Laascaanood. Sumcad weyn ayaa ra-iisul wasaaraha ugu jira, taasoo ay ka faa'iidaysan waayeen siyaasiyiin kala duwan oo ra-iisul wasaareyaal u badan oo qaarkood ka soo jeeda dhulka hadda ee Laascaanooda oo ay ra-iisul wasaaruhu uu kusii jeedo, isla markaana dhiigga shacabka lagu xoreeyey. Fursadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hortaalla waxaa ka faa'iidaysan waayey Cabdiweli Gaas, waxaa ka faa'iidaysan waayey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa ka faa'iidaysan waayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maantana fursaddu waxay hortaallaa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare, ka dhabee. Waa qiyaasi karaa culaysyo badan baa ku saaran. Culayska ugu horreeya waa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadduu doono intuu isbedelo kaa hor istaagi kara ee safarkaaga Laascaanood. Waxaa dhici karta in xildhibaanada kuwa Muqdisho jooga ee Dir intay isbahaystaan inay ku hor dhigaan culaysyo adag, laakiin imtixaankan waa mid aad u adag. Waana qiyaasi karaa culayska aad ku jirto, laakiin imtixaankan waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, guntiga dhiisha isaga dhig. Waxaana kaa rajaynayaa inaad guulaysato oo aad ka gudubto dhammaan isbaaro kasta oo loo dhigto inaad aaddo magaalada Laascaanood. Taasi waa fariin aan ra-iisul wasaaraha ugu talagalay. Khudbaddii ra-iisul wasaaraha kadib xaaladii waa isbedeshay. Raggii Isaaq iyo dumarkii waaliya qarka loo saaran yahay. Waxaan arkayay gabadhii xildhibaanad Gobsan ahayd oo fakirsan kuma eka. Dood adag oo Twitterka ka socotay ayaan soo dhegaystay. Dooddaasi xiisaheeda tan iigu yaabka badnayd bay ahayde, ileen iyaga maskaxdooda waxaaba ku jirtaba inuu Cabdiraxmaan Ciro hawada Soomaaliya maamulo. Waxay ku leeyihiin diyaaraddii hawada soo gasha oo hawada Somaliland agteeda soo saarta waxaynu kala noqonaynaa aqoonsiga, dhulkaynu soo dhigaynaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaan kula talinayaa inuu tuutaha xirto, inuu dagaalamo. Maba ogaba xaalku meesha uu ka jiro iyo marxaladda iyo weliba awoodda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Qofka meesha booqanayo inuu yahay ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed maba ogaba. Bal fikirkooda inta uu la eg yahay ila dhegeyso.
Yahay waxa weeyaan u baahan tahay cid soo qaada inay Soomaaliya ay inaga dhigto waxaan jirin oo ina soo dhex istaagto oo ay dhulkeenni iyo dadkeennii sheegato. Waxaan u malaynayaa arrintaasi, Cabdicasiisow, inay tahay unforgiven, wax aan la aqbali karin oon la qaadan karin oo aan sinaba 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 ay tahay inay u suurto gasho. Anugu haddaan maanta ahay the president of Somaliland, diyaaraddana waan xidhi lahaa, socodkana waan joojin lahaa, tuutana waan xidhan lahaa, dalkana sida four baan gelin lahaa. Wax arrintaa ka sokayso Somaliland ay maanta ku badbaadaysaa sinaba uma jirto. Haddaad isleedihiin ama ay dadka qaar isleeyihiin waraaq la qoro iyo Maraykan baa ina ixtiraafi doona iyo dowlad baa inoo soo gur, no. Adduunku wuxuu ku eegayaa halka aad taagan tahay iyo tallaabada aad qaaddo iyo waxa weeyaan waxaa la yidhi qof waliba halkuu ku istaago ayaa loo istaaga. Cidina kuu badbaadin mayso dalkaaga.
Cidina ku xoramayso. Xamse intuu dhex istaago odhanaya, "This is my country."
Dhulbahantow, reerka sidan ha u gelinina. War Dhulbahantow, reerka yaan sidaa loo gelin. Ra-iisul wasaaraha Laascaanood markuu tago ayay sheekadu intaa kasii kululaan doontaa. Marnaba laysma lahayn ra-iisul wasaaruhu wuu ku dhawaaqi doonaa. Inta badan waxaa loo haystay maalmihii lasoo dhaafay inay tahay iska war suuqeed aan baraha bulshada dhaafsiisanayn, laakiin ra-iisul wasaaruhu mar alle iyo markuu ku dhawaaqay meel kastaba gubicii baa gaaray. Xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu adkayd. Magaaladii Burco ahayd orod ayaa ka bilowday. Waanu dagaalamaynaa, weerar baynu qaadaynaa, Laascaanood aan ka hor istaagaynaa. Ra-iisul wasaaruhu Laascaanood waa tegaya insha Allah. Kolley hadda waxaa la ii sheegay bartamaha bishan inuu tegi doono. Waxbaa isbedeli kara, laakiin anigu ilaa 13-ka, 14-ka ilaa iyo 15-ka la ii sheegay. Waxaa laga yaabaa dowladdu inay kasoo suko mariso, waxaa laga yaabaa kadib in laga dhigo, waqti walba waa loo bedeli karaa ra-iisul wasaaraha. Laakiin Laascaanood markuu tago waxaa u qorshaysan inuu booqdo xabsiyada ay ku xiran yihiin maxaabiista Somaliland. Waxaa loo tegi doonaa Faysal Cabdi Bootaan, ragga godadka ku jira ra-iisul wasaaraha waa loo geynayaa. Waxaa kaloo la booqan doonaa goobihii taariikhiga ahaa sida xeradii Gooja Cadde. Waxaa la tegi doonaa halkii xasuuqa uu ka dhacay oo ay ciidanka Somaliland ku xasuuqeen dad shacaba oo bermageyda ah. Ra-iisul wasaaruhu wuu booqan doonaa. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu tegi doonaa sidoo kale goobaha taariikhiga ah oo taallada ay ka mid tahay wiilkii yaraa ee geesiga ahaa ee SSC Qaatumo, taallada dee uu sawirkiisu saaran yahay uu tegi doonaa. Meel kasta ra-iisul wasaaruhu cagta ayuu saari doonaa. Arrinta cajaa'ib kale ayaa noqon doonta maalinta ra-iisul wasaaruhu Laascaanood uu tago, xaaladdu inay noqon doonto mid ka culus xilligan. Mana jiri doono wax la yidhahdo goon isku taag dambe oo lagu riyo doono ma jiro. Goon isku taaggii waa soo dhammaaday, waxaa la joogaa waqtigii ugu dambeeyey tegitaanka ciidda Laascaanood. Ra-iisul wasaare Xamsa wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaarihii soo afjaray gooni isku taag. Taariikh culus ayuuna ra-iisul wasaaruhu heli doonaa. Fursadda ra-iisul wasaare Xamsa hadda hortaalla sooma marin siyaasiyiintii Daarood oo dhan. Madaxweyneyaal baa hadda ciil farta qaniinaya, ra-iisul wasaareyaal hore ayaa farta qaniinaya. Cabdiweli Gaasaa ka mid ah, Cumar Cabdirashiid baa ka mid ah, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka mid ah. Rag badan baa fursaddan inay ka faa'iidaystaan mudnayd oo ay dadkaasi garab istaagaan. Maantase waa iska taariikh iyo nasiibe. Ilaahay wuxuu qadaray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu noqdo haldoorkii maanta soo jari lahaa, soo dhammaystiri lahaa gooni isku taag dambe oo Soomaaliya ama geyigeeda ka dhaca. Waxaan rajaynayaa tan inay guul ku dhammaato hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo xusid mudan, waxaa iska jira qoladee Ilaahay xaalkooda og yahay oo isku dayaya inay warxumo tashiil ka bixiyaan oo ay ra-iisul wasaaraha socdaalkiisa si kale u dhigaan, oo inta badan baraha bulshada isticmaala. Anigu waan usoo koobaya. Waxay ku leeyihin ra-iisul wasaaruhu Jubbalandna laga soo doortay, muxuu Jubbaland wax ugu qabo waayey? Muxuu deegaanada Jubbaland oo dhibaata ay haysato ugu gurman la'yahay? Maxaa SSC ka galay? Aqligaagu markuu liito ama uu fooraro waa dhib inteeda leeg. Baro, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ra-iisul wasaare u yahay dhulka Daarood meel walba oo dhulkaasi uu ku yaallo, sida dhulka SSC, dhulka Puntland, dhulka hadduu Alla ku idmaayo Jubbaland iyo qayb ka mid ah Daaroodka degan Galmudug. Intaas horta inaad ogaataa muhiima. Inuu Laascaanood tagana 99% dhulka kale ee Daarood waa ka taariikh culus tahay. Hadda waa iskoor ra-iisul wasaaruhu inuu Garowe tago ama Kismaayo tago ama Galbaharey tago ama Cabud Waaq tago, waxaa ka sharaf badan inuu Laascaanood tago. Maxaa yeelay waa iskoor innaba aan caadi ahayn. Wuxuu noqonayaa siyaasigii Daarood ee saddexaad ee Laascaanood taga: Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Siyaad Barre iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Cajaa'ib! Xusuusnow, haddii lagu warxuma beeneeyey oo si qaldan hadal lagugu sheegay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke Laascanood waa lagu dilay, yes, laakiin qof Dhulbahantaa ma dilin. Intaas ayaan ku ekaynayaa. Waxaan sugnaba waa safarka ra-iisul wasaaraha iyo wixii kusoo kordha. Isha ku hay Facebookayga pageka Cabdulaahi Balwaan oo aad kala socon karto macluumaadyada ugu dambeeya. Nabadgelyo.